Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkana Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Galabta waxaan sameysanaynaa casriir oo kaal iska araga, maasha Allah. Yaa casriir oo macmacaan laga sheekeyni karin. Marka hore waxaa u baahan tahay hal xabo moos, koob caano ah, laba xabo ukun ah. Haddii aroos aad tahay, alaabta ku cajab gelinaysaa. Macmacaan yaroo galabtii aad ku tuuranaysid oo kaal iska arag. Galab walba ma ah, laakiin maadaama macaan badan uu leeyahay, sokor badan uu leeyahay, yaa isbuuci hal mar haddii galabtii aad samaystid, maasha Allah, kugu filan. Ka farxi xaaji waa ma fahanteen. Xabad moosa waxaan ku riday blenderka, kadib waxaan ku daray bakeeri caano ah. Intaas kadib waa shiidaysaa. Marka hore mooskii iyo caanihii isku shiidaysaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Markaa sidaa u shiidno caanihii iyo mooska kadib, waxaan ku darayaa laba xabo ukun ah. Laba xabo ukun markaan ku rido kadib, waxaan ku darayaa wax yar oo sokor ah. Qiyaastii marka aad sameynaysid ayay ku xiran tahay sokorta. Intaas kadib makiinada ku shiidaysaa mar labaad. Hal mar le wax aada u shiidaysid ma ahan, adi wax hal daqiiqo camal saa u shiidaysaa, intaas ku filan. Intaas kadib alaabtan dhinaca u dhigeynaa. Digsiyan dabka saare, waxaan ku shubayaa sokor wax yar oon aada u badnayn, adi ilaa 4 qaado sokor ayaan ku shubay. Sokorta markay dhalaasho ayaan kusoo noqonaynaa, insha Allah. Sokortii waa inoo dhalaashay. Labadan baaquli ayaan soo qaatay yaryariiska ah, kadibna sokortii soo dhalaashay ayaan ku shubayaa. Sida idiin muuqato, sokorta wax biyo laguma darin, ayada le waxaan ku irahdaa markay dhalaashaan ayay u ekaanaysaa. Waxaan sugaynaa intay qaleelka noqonayso ay ka qaboobeyso. Qaboow markay noqoto ayaan kusoo laaban doonaa, insha Allah. Hadda waa ay qabowday. Intaas kadib waxaa soo qaadanaysaa miirihii. Waa ujeedaan, saasaa la rabaa inay qaleel u noqoto. Miirahaasaan soo qaadanaya, kadibna caanihii, mooskii iyo maxaan ku irahdaa ukuntii isku soo shiiday ayaad ku shubaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa buubuuxinaysaa, waa inaad buubuuxisid. Waa ujeedaan, saasaa la rabaa. Intaas kadib weelashaana ujeedaan waxaa waay dhoobab oo loogu talagalay dabka. Foornada la gelin karaa, dabkaa la saari karaa, dabkay celinayaan. Intaas kadib waxaa u baahan tahay warqadda aluminiumka ayaa afka ka saareysaa. Kadibna digsiyan dabka saaray, biyaha waa inay kuleel noqdaan, biyo karkaraayo. Kadib maraa dhexgelinaysaa ama tiisha dhexgelinaysaa. Intaas kadib caanihii ukuntii noo diyaarsan ayaa halkaas sida u dhexgelinaysaa. Daboolka dhab lagu siinayaa. Afaarahan waxaa waaye karameel cajiib ah. Moos ku darsadaadan weli moos ku darin, dhadhankiis lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Mooska, buskudka, waxaa doontaa ku darsan kartaa. Daboolkan saarayaa 35 daqiiq kadib waa kusoo laabanaynaa. Dabkan waa inaa u yaraysa. 35 daqiiq kadib waa kusoo laaban doonaa, insha Allah. 35 daqiiq kadib dabkan kasoo qaaday, waa isla arkeynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaw, maasha Allah, ujeedaan, saasaa la rabaa inuu kusoo baxo. Intaas kadib banaankaa dhigi kartaa saacad ama firinjeerkaa gelin kartaa. Firinjeerkaa gelinayaa, saacad kadib ayaan kusoo laaban doonaa, insha Allah. Firinjeerka markaan geliyo saacad kadib, firinjeerka ayaan kasoo saaray. Ugu dambeyntii saan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, tabaarakallah. Qabow macmacaan yaro kaal iska laga sheekeeni karin. Kadib waxaan soo qaadanayaa saxankii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Labada xabo saasaan usoo saaray, ujeedaan, maasha Allah, tabaarakallah. Yaa lagama sheekeyn karo dhadhankiisa. Soo tijaabiya idinkane. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saar, asxaabtiina usii sheergareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Ugu dambeyntiina waa kaasaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Ha i dhigin, waa ma fahanteen.